Waxaa si rasmi ah loo furay xarunta labaad ee xafiiska shirkadda Macruuf oo ka shaqaynaysa bixinta adeegyada nadaafadda iyo kiraynta guryaha. Xafiiskan oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Kambaala ayaa ujeedkiisu yahay inuu bixiyo adeegyo tayo sare leh oo la jaanqaadaya baahida nadaafadeed ee bulshada iyo shirkadaha, iyo sidoo kale kiraynta guryaha. Cabdalla Macruuf, maamulaha xafiiska, ayaa sheegay in adeegyada ay bixinayaan ay ka mid yihiin nadaafadda gudaha iyo dibadda ee guryaha, xafiisyada iyo goobaha ganacsiga. Waxay sidoo kale bixiyaan adeegyo gaar ah sida raadinta iyo kiraynta guryaha.
Kambaniga inta badan akhyaarta waa yaqaanaan. Waxa ugu muhiimsan oo qabtana waxaa waaye real estate iyo cleaning service. Howlo badan oo hadda aan soo kordhina way jiraan, sida tababaridda shaqaalaha. Kambaniga branch labaad oo xagga ku leeyahay, branchigiisi kalena inta hadda laga furay, waana rajaynaynaa inuu guuleysto hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye barbilow qurux badan inuu noo noqdaa rabnaayo. Waxaa waaye tallaababa tallaabada ku xigto, step by step nolosha. Marka waan idiin mahad celinaya adinka dhan. Rag badan oo inta fadhiyo waxaa jiro customer u ah meesha. Waan rajaynayaa rag reeksay inay ayagana soo dhoweeyaan, gabdhaha ugu horeeyaan.
Qaar ka mid ah macaamiisha iyo bulshada danaynaysa adeegyada ay bixiso Macruuf Agency ayaa ku nuuxnuuxsaday in shirkaddu ay dabooshay baahi jirtay oo dhanka nadaafadda ah iyo dabcan adeegyada kale ay bixin doonto.
Hambalyaan leeyahay milkiilaha Cabdallah Macruuf oo aan aad u garanayo. Ilaahay ku barakeeya ganacsigaaga iyo dhammaan shaqaalaha. Sidoo kale waxaa runtii sharaf iyo farxad noo ah haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan han leenahay oo dhalinyaradu isku day sameynayaan. Hal abuurkan waa hal abuur loo baahan yahay oo waxaa aaminsanahay qof kastoo naga mid a gurigiisa waxaa jooga shaqaale ama qof caawiya, wuxuuna u baahan yahay in la caawiyo. Saa darteed inaad hesho qof ammaano leh oo damaanad leh runtii wax loo baahan yahay ee ahayd.
Runtii qaybtii hore waxay ka furnayd xaafadaha la yidhaahdo Kasanga. Aniguna waxaan ka mid ahaa customerkii lagu bilaabay. Marka waxaan ahay customeriska ama mataqaanaa dadka inta badan loo soo shaqeeyey oo shaqadooda ku qancay. Marka waxaan mataqaanaa saaxiibadii iyo mataqaanaa dadka kale ku dhiirigelinaya in ay mataqaanaa soo booqdaan oo ay iska diiwaangeliyaan. Runtiina waxaan aada ugu u dhiirigelinayaa halabuurada soo kordhiyey shirkaddan oo inta badan loo baahnaa, sababtoo ah waxaynu inta badan naqaanaa haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool in dadka inta badan mataqaana dad aynaan garanayn ay inoo shaqeeyaan oo inta badan mistake iyo khalad fara badan ay dhacaan.
Caawa farxad kale ii tahay inaan goobjoog u ahaado qaybta labaad, xarig jarka qaybta labaad ee Macruuf Agency. Waa anigana sida hore u sheegay ustaadka, macaamiisha customerka waxaan ka mid ahay qaybta Kasanga, ma garad. Marka caawa farxad kale ii tahay inaan kasoo muuqdo xarig jarka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Cabdullaahi Macruuf iyo tiimkiisa guuleysta insha Allahu tacaala.
Reer Kisenya haddaanahay dad baahi u qabo shaqada meeshaan ka socoto oo ani number one ka ahay, insha Allah dadka u horeeya loo shaqeyn doonaana ka mid noqon doonaa. Waana ku faraxsanahay shaqada noo qaban doonta agency.
Bulshada wax weyn kusoo kordhiyeen. Waxaan rajeynaa Kisenya, iyadoo inkastoo ay ka deegaan badan tahay, kaga dad badan tahay Soomaalida inta kaga badan yihiin, in wax badan aan kusoo kordhi karno, lagu soo kordhinayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Adeegyadii hore looga bartay adeegyo ka dheeraada inaan kusoo kordhinaa rajeynaynaa.
Caawa waxay tahay farxad gaar ah inaan qayb aan ka ahay xarig jarka shaqa aan muddo soo wadnay oo aan kala shaqeynaya saaxiibaday Macruuf Agency qaybta labaad ee Kenya. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday hambalo, waxaan u dirayaa bogaadin iyo hambalo iyo duca inta waa u dirayaa.
Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa walaalahay ku dhiiraday inay aasaasaan shirkaddan cusub oo loogu magac daray Macruuf Agency. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, waadna guulaysateen insha Allah, waana gaari doontaan himilada iyo hamiga aad ka leedihiin in barnaamijkan shirkaddan aasaasteen aad ku gaartaan insha Allah. Waxaan leeyahay hore u socda, jiroo jooga.
Waxa lagu yahay Cabdiraxiin hore u sheegay doctoorke in iskaashiga qofka walaalka wuxuu soo kordhiyay inaa ku caawiso. Macnaha tusaale ahaan real estate aan unoo keenay ama barnaamij nadaafadaan unoo keenay, waa inaan ka qayb qaadanaa.
Weli haddana anigu waxaan ahay macmiishii lagu bilaabay laguna aasaasay xarunta Macruuf Agency. Aad bayna baahideeda usoo koobtay. Waxaan u rajeynayaa reer Kasayana inay mahadin doonaan. Muhiimaddu waxa weeye ammaano iyo ammaan intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo barago baan leeyahay iyaga iyo tiimkoodaba.
Haddana xaruntan cusub loogu furay xaafadan Kisenya, magaalada Kampala. Waxaan rajaynayaa inay ku qanci doonaan howsheena, waxa kambanigan uu soo kordhiyey howshan ah nadaafadii iyo karintii guryaha.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.